Walaalaa waa lagu baraaray celibacadka waa baayadeeno bulshadii walaalaa waa lagu baraaray celibacadka yuusan beledka soo gelin celibacadka yuusan beerta doogine celibacadka.
Wareedhe, waa gaarigii waa naga galay meel u dhexaysa Garacad iyo Jariiban. Rafaad gacmahayga oo aragtaa.
Magaalada Gaalkacyo ayaan kasoo tagnay, Garacad ayaan ku wajahannahay. Hadda waxaan maraynaa meel qiyaastii 12 ilaa 15 kilomitir ku jirta deegaanka Garacad. Sidaa ujeedaan, waddada waxaa xiray bacaad guuraya. Waxyaabahaas aad ujeedaan saymaha roobka camal u eg, runtii ma aha sayma roobaad, xilli adag oo abaareed baa ku jiraa. Waa bacaad markaas guuraya, dhul dheer ayuu ka imaanayaa, wuxuuna ku habsanayaa, sidaa ujeediin, runtii geedihii kala duwanaa oo qaarkood ujeediin xooluhu daaqayaan. Marka waa arrin u baahan in runtii wax laga qabto. Sidaad ujeedaanna, waddadii baabuurta ay mari jireen u socda Garacad sidoo kale way xiran yihiin ama way xirantay. Waxa xirayna waa bacaadka ujeedaan ee waddadii tuuran, sidoo kalena usii gudbaya.